Markaad tahay gabar ku dhalatay Burkina Faso, mustaqbalka wuu isfasirayaa, waana keliya in gabadhu guursato, hooyo noqoto iyo reerkeedana dhaqato. Laakiin hadda waxaa jira dugsi doonaya inuu naqdiyo aragtidaas dib u socodka ku ah ilbaxnimada iyo horumarka gabdhaha muslimaadka oo kaalin intaasi ka weyn u geli kara bulshada haddii wax la baro. Wuxuuna iskuulkani gabdhaha u diyaarinayaa inay noqdaan xirfadlayaal door lama huraan ah kaga jira mujtamaca, waana fursad mar la arag ah oo u timid haweenka Burkina Faso. Sanadkii 1997-kii ayaa la furay akademiyadan gaar ku ah waxbarista gabdhaha, waxaana sanadkii 2002 xarun labaad laga furay caasimadda si loola kulmo baahiyaha isa soo taraya oo gabdhuhu ku doonayaan inay qaabeeyaan mustaqbalka waddankooda. Waxaa dhigata ku dhowaad 200 oo gabdhood oo daayar ah, kuwaas oo badi kasoo kala jeeda bulshooyinka danyarta ah, agoonta iyo kuwa kale ee aan hadda ka hor loo fidin fursad waxbarasho. Laakiin keliya lamid ma ahan iskuullada kale ee Burkina Faso. Halkan waa goob da'yarta loogu diyaariyo inay noqdaan xirfadlayaal u diyaarsan inay buuxiyaan kaalmaha nolosha, sida barashada korontada, makaanikada, harqaanka iyo wixii la halmaala. Waxaana taas feer socota barashada xisaabaadka iyo luqadaha sida Faransiiska. 53% dhalinyarada waddanka waa shaqo la'aan, laakiin gudaha dugsigan waxay ku qaataan saacado dhowr ah maalin walba si loogu diyaariyo deegaan ay shaqooyin ku abuuran karaan. Gabdhaha dhammaysta barashada xirfadaha waxaa loo fidiyaa taageero naasnuujin ah oo ay ku furan karaan ganacsiyo iyaga u gaar ah. Ha yeeshee, intooda badan waxay shaqooyin ka helaan shirkadaha gaarka ku ah xirfadaha ay barteen. Sannado badan waxaan ahaa mid ka labalabaysa fikradda ah inaan barto xirfadaha, laakiin aniga oo jooga maqaayad aan ka shaqaynayay ayaa waxaa haleelay khasaare ba'an, waxaana ku waayay shaqadeyda. Markaas ayaan go'aansaday inaan nafteeda wax baro si aan isugu filnaado. Hadda waxaan doonayaa inaan furto dukaan elektaroonig ah, ayay tiri Georgita oo 28 jir ah. Waxaan doonayaa inaan noqdo makaanig waayo arag ah oo aan furto garaash si aan qoyskeyga u kaalmeeyo. Waxaan rabaa inaan isku filnaansho gaaro, ayay sii raacisay Carol oo 18 jir ah. Waxaan markii hore xirfadaha u tixgelin jiray mid ragga uun u gaar ah, laakiin markii aan halkan imid waxaa beddelmay aragtideyda. Xaqiiqdii, inaad shaqo ku hesho xirfadda aad baratay waa tallaabo weyn oo dhiirigelin ah. Gabdhaha kale waxaan farayaa inay buuxiyaan kaalmaha ka bannaan xirfadaha, ayay u sheegtay Geneve oo 21 jira warbaahinta.